Wallaahi haddaan idhaahdo never in my for life, Englishka xitaa Banaadiriga ku hadlaya, weligay ma arkin dad ka wanaagsan, ka qalbi wanaagsan, ka qalbi nadiifsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amiin.
The one and only Ana Cabdi.
Waryaa enjoy ana maa tahay. Hey.
Salmaan Safani.
Waryaa.
Waryaa isku dayina no enjoy.
Kana leh.
Xitaa waryaa lamadiina iska dhanaan soosi ama waxay dhanaan sahay mal enjoy.
Adaaba dhanaanka wa.
Ama dhanaan enjoy waxay iga dhanaan sadan waa rabaa.
Jiro.
Okay, by the way, si walba aad waxaan maleynayaa ciwaankeena inaad title-ka hoos kasoo aragteen. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaasheeda Aamin Cabdiqaadir, marna saaxiibadeena, marna boqorada boqoradeeda. Si walba aad Yes, si walba aad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Boqorada team enjoy.
Waxaan ugu hambalyanayaa 100,000 ee subscribe.
Sidoo kale hambalyada way socotaa, waxyaala badanna way soo socdaan. Hore waa usoo hambalyenay, haddana akhyaarta ayagoo markhaati ka ah Imaan Amiin khaasatan waxaan leenahay walaasheena Ana Cabdi, the one and only enjoyada la kala enjoyada, waxaan leenahay congratulation for passing 100K subscriber. Intaas inka badanna waan ku rajaynaynaa. Dadalna hadduu kuu bilowday, hana isdhihin 100,000 aa gaartay waa seexanaa. Ma aha, shaqa bilowgeeda hadda ayay ku sugaysaa. Ana Cabdi halkan waxa uu soo fadhiisanay ayadana tiri wax baan idinka sheegi doonaa, kaamirada noo daara. Okay Ana, before intaanan qisadaada aan u gelin, wax yar ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Qof walba YouTuber ah wuxuu u hagalgamaa in 100-ka uu xiro. Dad waxay ku gaaraan 3 bil, 5 bil, 6 bil, 7 bil, 8 bil, 10 bil. Ani ahaan 10 bil aan ku gaaray. Adiga waynu ognahay xilliga aad ku gaartay, adigana waad noo sheegi doontaa. Marka maxaa sababay ayaa is leedahay ilaa iyo waqtigaas dhan inay kugu qaadato? Reasonyaal fara badan ayaa qalbigaa ka guuxaya. Intaas ayaan rabnaa inaa enjoy nooga dhigtay.
Horta ugu horeyn salaamu calaykum. Salaan ka bacda, 300 kee baan u soconaa, laga soo dedejiyaa labadoodaba insha Allah haddii ilaa idhaahdo. Taa marka laga imaado su-aashii, horta aniga YouTube-ka waxaan rabaa inaan dadka u sheego waxaan ku jiraa ku dhowaad 2 sano aan above, ma fahanteen? Waxaan soo galay YouTube-ka 2020 April 29keedii baan samaystay. Maalintaan samaystay April 29keedii markaan samaystay, 30 April videogeyga horeeyaan soo post gareeyay. Horta sababihii igu dhaliyay inaan YouTube samaysto waxay ahayd weligii waxaa iska jeclaa saxaafadda, wax la dhahdo inaan weriye noqdo oo aan TV waaweyn kasoo shaqeeyo. Then waqtigii markaan yaraada waan kasoo gudbay. Hadda oo aragta wax walba social media noqdeen, in YouTube qof kasta samaysto wax kusoo gudbiyo. Then waxaan imiday meeshii aan islaa waqti xaadirka social media Malaysia, yacni dadka ugu badan baa jooga marka Nairobi laga imaaday Asia, inaga Malaysia ugu badnayd. Then waxaan is idhi amay wanaagsan tahay in aad halkan ku samayso ood ku bilowdo, asxaabta iska dhex gasho, waxyaalihii aad kusoo fikiraysayna ku hirgasho. Sidaad sheegtay, dadka qaar bil bay ku gaadhaan, bil ka yar, dadka qaar 2 sano, 3 sano, sanad ka yar. Qof walba sib wax ku gaadhaa, iyadoo qof kasta ula socdo qadartiisa iyo wax wataa nasiibkiisa. Dadka qaar waxay helaan isla markaasba dad gacan qabta oo qalbi wanaagsan isla jaan qaadaan. Dadka qaarna wax way usoo jihaadaan, like anigoo kale waa usoo jihaaday, dhib badan baa usoo maray. Aniga ka aamin ahaan waxaan ku garaadaystay wax walba haddii aan samaynayo in waxaas laygu yar dhibo. Horta waa laygu dhibaa, ma garan karo, ma samirba, ma samirkayga la fiiriyaa, ma waxaa la eegaa dulqaadkayga la eegaa.
Kale ugu jecel yahay oo Ilaahay ugu
Ha, waxoogaa waa laygu yar imtixaamaa. Marka imtixaamka ka sokow, horta maanta qornayd, maanta waxaa qornayd inaan maanta galo 100,000. Okay, I know 100,000 is not easy. Si marka loo eego inuu qofku keligii isa soo saaro way adag tahay, haddana dad badan soo gacan qaban. Okay, haddaba saa dad wanaagsan ku heli lahayd baa waxay tahay si aada u adag. Okay, samankani hadda joogno, aniga maanta aaminaya haddaan rabo inaan qof caawiyo oon soo shac saaro, qofka horta saan ku aamini lahaa ayaa adkaanaysa. Waxaas odhanaya qofka carqalad noocee hadhow tolo kaga iman doonta, feedback nooceeyo kaaga iman doonta. Qof kaste wuxuu ku jirayaa macnaha iska caabin. Okay, ana social media marka soo galo, dadkoo dhan horta waxaan haysta dad aad u wada wanaagsan, because 8 daqiiqaan duubayno waxaan iska dhigi karaa qofka adduunka ugu wanaagsan, waxaan iska dhigi karaa qofka adduunka ugu xun. Ya marka horta idinka waxaan odhan lahaa ha rumaysanina 80 daqiiqo dadka idin qoslayaan. Horta taas ha rumaysanina, ma fahanteen? Qof kasta isagaa siduu rabo idinka dhaadhicin karaa. Okay, anuu ma rabo inaan idhaahdo.
Qofkaasi dhibtaas igu soo sameeyey, qofkaasi dhibtaas igu soo sameeyey, qofkaasi dhibtaas. Laakiin waxaan rabaa si weyn, si qof weyn inaan idinku sheego. Horta dadka social mediaha ku jira majority waxay u badan yihiin ma jecla horta inay qof soo gacan qabtaan, inay qof dhan soo gacan qabtaan. Majoritygan ka hadlayaa, dad wan wanaagsan ku jiraan, laakiin majority baan ka hadlaynaa. Waxay u haystaanba in arsaaqadan qofkan cadaanka laga qaadanayo, ilaa YouTube-ka qof Soomaaliya nama siinayo ama muslima nama siinayo, dad cadaanoo kaadiyan xaarka iska meydhin 100-kaa doolareed ka helaysa ama labadaa boqol bay ka xaasidaan. Waxay u haystaan arsaaqada isaga soo galaysa inaad ka xaasidayso, number ko, ama aad ka xaasidayso. Okay, marka anu iska mid anu horta aniga ma rabo inaan iska kinfaaniyo idhaahdo qof saasaan ahay. Ma jeclin inaan idhaahdo, because waxaan jeclahay qofka kale inuu i sheego. Waxaan jeclahay qof kasta inaan iska wanaajiyo. Qofkan xumaan ka arko tartiib ba uga gaabsadaa, laakiin waxaan iska jeclahay qofka inaanan dhibin, sida uu isagu raali uga yahay inuu i caawiyo, isagoo raali iyo bara uu i caawiyo, aanan jujuubin, aanan qasmin. Okay, waxaan qof baan ku yidhi caawi, i caawi. Markaan ku yidhi waxba layga bilaabay gumaysi iyo hadal taagtaag. Anna adduunka qof laba erey igu soo taagaan nacabayo. Laba erey baa laygu soo taagay qofkaas. Dan waxaa ku waa lisan meesha anuu arsaaqad ma soo doonan baan ku iri, ma fahantay? Arsaaqadaadana anigu kaama xaasidayo, bal 10,000, 10,000 i gaadhsii baan ku iri. Anaa marka kale gaadhigayga isku wadaya. Waxa laygu yiri, "Excuse me, time ma hayo. I don't have time, I don't have maxay, I don't have chance dhanba ma hayo." Hadda waxaan ogahay inuu meelaha qofkaasi meeraysto 24-ka saacadood. I don't have time buu kaga dhigtay. Okay, masaasaa baan ku dhahay, walaal haye, waa ilaa hortaada khayr ha dhigo. Okay, maalintan dan waxaan isiri video aan soo geliyay, video aan soo geliyay. Waxaan arkay dadkii oo iska kay daawanay. Waxaan isiri, "Aaminay, maalin baad ka dhabayn doontaa waxaa niyadaada ku jirta. Never ha isdhiibin, never give up, weliga ha isdhiibin." Qofkii xitaa aan ogaa inuu xumeeyey, horta qof ku yidhi Aaminay kuma caawinayo imuusan xumayn, imana aflagaadin, imana caayinta, qofka isaga ikhtiyaarka iskale. Laakiin maxaa wanaagsan qofka walaalkaaya maanta aad u aragta inaad waxoogaa ka yar caansanta inaad gacanta soo qabato, tiraado, "Walaal qaali, dee video nooca noocaasaan kula samayn." Hadduu kuu kala kacana nasiibka, hadduu kuu kala kici waayana qofkaasi waxba diidabiye totally baynu video ila sameeyo, totally caadiyan baynu video ila sameeyo. Okay, sidii qofkiigagamuu hadhin. Waxoogaa YouTube-kan ka yar caajisay, then YouTube-kii farahan ka yar qaaday. Waxaan isiri, "Aaminay, bal dadku ma yar daawanayaan, at least bal waxoogaa parking yar gal." Parking baan galay. Waxaan ka maqnaa almost half year, 6 bilood baan ka maqnaa. Then amarkii ilahi waxaan soo guuray buildingkan haddan deganahay baan soo guuray. Ilaa maalintu Ilaah iska kaa wato uu wax kula doonay iyaa tahay kuma idhaahdo, moogti. Marka team Enjoy dushaas ka naqaanay, dhammaantiin dushaas ka naqaanay. Marka meelaha seminaarada iskugu imano ama xalfa iskugu imano, waxaan dad salaamo si wanaagsan, si walaaltinima kala tegaa. Okay, halkan baan usoo guuray. Waxaan usoo guuray sanadkaa sanadkiisa waxstaa waxaan usoo guuray. Maanta soo July ma aha? July 1-deedii 2021 baan gurigan usoo guuray, buildingkan aan deganahay. Okay, August 2-deedii oo bishan hadda maanta maxaa ka hadhay? 2 cisho ama 3 cishaa ka hadhay, soo maaha? Ha, bishii sideedaad 2-deedii baan meelaha waxaan isku aragnay level sixka beerta. Waxaa jirta dadka iskugu yimaadaan, la iskaga leersado beerta. Anagu majorityga wax kusoo duubno. Dadkii arkay baa arkay. Waxaa arkay Salmaan oo jooga. Salmaan baan salaanay. "Salmaan, fiicanta?" "Khayr, alxamdulilah, maasha Allah." Si fiican bay soo dhaweeyeen. "Soo dhawo walaal, khayr, alxamdulilah." Anigu kuri, "War masaasa ahaa warniyo YouTube-ka ka war haddaan idinla sameeyo ma nigu kugu dhahay sax ma?" Markaas ugu tiri, "Enjoy waaye." Anagoo ka biqi jiray moogta. Okay, masaas ahaa, marxab baan kuri. Waan soo raacnay amarka ilaa iimaanoo laftiga sii taabanaya oo soomanaa sarna waryahay Aamina hadikeed waxay nala duubaysa. Okay, waa Enjoy weeyaan. Hayo, waxay siri dadkan waa wanaagsanaa, dadkan kaalima jannadii kasoo xagaa baxay baan siri. Alxamdulilah, sidii isku dhex galnay oo adiga arkay dee. Wallaahi haddaan idin idhaahdo never in my for life, Englishka xitaa Banaadiriga ku hadlaya, weligay ma arkin dad ka wanaagsan, ka qalbi wanaagsan, ka qalbi nadiifsan. Yacni waxaan xasuustaa mararka qaar aanan video haysan ama fikir aanan haysan, igu oran jira, "Ama video noocaasaan ku hayaa, soo kac, kaalay." Dan adduunka 100,000 baa ugu jeclaa inaan gaadho, moogtahay, iyagna way ila jeclaayeen. Marka maalin kasta way soo wacaan, "Adiga kaalay, kaalay, muuqaal duubo." Wallaahi bilaahi haddaan aniga farxaddan maanta dareemayo Waxa yacni farxadda iyagu dareemayaan labadoodan special farxadday dareemayaan baa 100% ka farxad wanaagsan farxadda aan ku dareemayo, because maanta maxaa ka wanaagsan qof aad soo gacan qabatay, soo caawisay, aad walaalka ahaa ceesho milix tihiin, wax isla cuntaan, wax isla cabtaan, oo maanta bal hidgaree ka waran. Marka waxaan ahay macalimiin ardaygoogii baasay. Marka thank you aan idin leeyahay. Marka muhiimadda aan waxaan u sheegaya waxa weeyaan, weliga hays dhiibina, weliga hays dhiibina. Okay, qofkii baan idin rabaa inaan idin sheego, qofkii sidii ii soo xumeeyey imuusan xumeyn, adiga imayna soo xumeyn. Marka waxoogaa yar noqday, waxoogaa soo yar gacanta laysoo qabtay ee waxoogaa adiga socodkayga ii hagaagay baa waxaa laygu yidhi, "Ayna muuqaal ila samee." Fuck you baa kuli, muuqaal maxay kula sameeyaa? Gono indha adaygu muxuu yahay? Adi markaan kuu baahnaaba Aamina video ila samee layma dhihine, hadda oon caadi oo normal ahay waay adii odhanayso gono baan ku yidhi, dhabarka aadi. Marka qofka walaalkaaya inaad kasoo caawiso fiicanta. Sharma Boyba tusaale kasoo qaad, shalay dona riyuu la heystay, maantana de waa nin meel kasta anigaaba heesihiisa ku shaqeeya. Marka weligaa qof walaalkaaya hadduu wax kugu idhahda icaawi, hadiidin, because britole so dhuusada marbay xaar kugu noqotaa bugti. Ha, marka muhiimadaan u sheegay waxaweyaan, haddii aad rabto inaad riyo ka dhamayso, weligaa never give up. 2 sano jeedaa, 10 sano dambe soo socdaa waad ka mira dhalinaysaa. Wata Aamina Cabdiqaadir bade 2 sano iyo abaf waxay soo gurguurataba.
Muhiimadda waxaa waaye inaad guushaada gaartid, waana gaartid.
Yes.
Taasaa farxad noo ah.
Xalay toole Instagramkayga waxaan kusoo qoray, wax walba ood jeceshahay waad gaadhaysaa, laakiin waxay u baahan tahay dadaal iyo samir, inaad u samirto iyo inaad u dadaasho. That's it. Wax kastoo kusoo maraba kusoo mara, arag oo dhaaf, dadkii ku xumeeyeyna wanaaji. Markay meelaha kaga soo baxaan, salaamu calaykum dheh iyo win, waad guuleysanaysaa insha Allah.